Daahfurka nooca cusub ee Jiko Cow Pro oo lagu soo kordhiyey burjikada qoryaha lagu shito oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Open oo soo saarta burjiko Cow ee qaybta Soomaaliya, ganacsato, boqolaal ka mid ah haweenka macaamiisha u ah Jiko Cow ayaa lagu qabtay Rugsan Mall ee Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo macaamiisha isticmaasha burjiko Cow ayaa ka hadlay saameynta dedegsiimo karinta cunnada qoysaska iyo maqaayadaha ee nuuca burjikada, iyagoo u riyaaqay.
Burjikadan marka hore maalintii ay waddanka timid, muxuu ahaaye, aad ayaa muxuu ahaye loo fahmay. Wax cilada iyo wax dhibaataan lagama sheegin. Qof kasta oo gata annaga wuxuu noo sheegaa inuu ku faa'iiday 100%, ay u dhaqaalaysay qarashaadkii, ay u dhaqaalaysay cunadii markii ay karsanayeen oo kale, hadday maqaayo tahay, hadday qoys tahay, ay caruuro leedahay. Alxamdulilaah, waxay leedahay jikadan Banji Kakao, waxay leedahay nooc oo miyiga lagu isticmaalo oo qoryo ah.
Annaka waxaan ka mid nahaa macaamiisha waxuu ahayto macaamiisha la ahay in muddo ah, aada ugu faa'iiday, waxuu ahay nastay, aadna ugu mahad celinaya waxuu ahayto shirkadda.
Dhuxusha dhaqaaleeyo oo dad badana hore oga hadlay, aniga waxaan ku darayaa in xataa xoogga uu dhaqaaleeyo oo aan babis u baahnayn oo dariishad leeyahay oo hawada ka galayso, iyo dhuxusha oo wax yar la isticmaalayo, si deg degna oo wax kugu karin karo.
Injineer Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in ay soo korortay wax soo saarka dhuxul dhagaxa.
Waxaa ku xigoo niin soo gudbinaynaa dhuxul warshadeed ah, aan ahayn dhuxushii geedaha laga shidayey, ee dhuxul warshadi soo saarayso oon dhirtii la baabi'inayn oo deegaankii danu eh, dadkiina danu eh. Dhuxushaas oo magaalada Muqdisho warshadeedii aan ka furnay.
Asad Weli Sheekh Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta Open Manufacture oo sameysa burjiko Cow Pro ayaa sheegay in ay leedahay damaanad qaad cusub iyo serial number dib u habeynta cusub ee lagu sameeyey Jiko Cow.
Ahamiyadda koowaad ee maanta aan u imaanay meeshaan waxay tahay bandhigidda Jiko Pro oo burjikadan ah oo loo isticmaalo, hadduu Ilaahay kala noqdo, loo isticmaali doono maqaaxidaha. Burjikadan wax badan ayay naga saacidi doontaa, maadaama anaga xafladaheena iska badan yihiin, hadday noqon lahayd nikaax, hadday noqon lahayd in maqaayid lagu ganacsado ama ganacsi caadi ah. Insha Allah maanta wixii ka bilaawdo burjikadan suuqaad ku arki doontaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.